Inay qorshaysay kiiskii ay ku dili lahayd Tiyaan oo ah naagta hantida iyo waxaan ku dhahay gebi ahaanba aabaheed uu ku qabo kalsooni aada u sareyso. Waxayna ka masayrtay Maamo Faadumo kalsoonidaas iyo jacaylkaas iyo raxraxdaas iyo wanaaggaas uu wanaajinaya aabaheed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii dhacdooyinka adduunka iyo weliba dilkii qarsoonaa ee Tiyaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeenii xiisaha badnaa ee dhacdooyinka caalamka. Ee barnaamijyadan waxay noqon doonaan taxane haddii Ilaahay idmo. Waxaan gelaynaa qeybtii ugu koowaad ee waxaan ku iraaday dilkii qarsoonaa. Waxaa dhacday hadda ka hor 1989-kii dalka Sacuudi Carabiya ee magaalada Jidda, khaasatan xaafadda Albeder. Waxaa jiray hooyo iyo aabe iyo cunug yar oo halkaa ku sugan. Wuxuu ahaa aabe Saluud, wuxuu ahaa nin aada u firfircoon, nin jecel reerkiisa, dhaqda xoolo badanna leh. Sidoo kale hooyo Maryama waxay ahayd hooyo aada u aqli badan, islamarkaana reerkeeda iyo gabadheedaba ku filan. Waqtigu wuxuu ahaa waqti aada u ah abaar ama busaarad ama waxyaabaha la dhaho waa xilligii jiilaalka. Ilaahay wuxuu ugu deeqay hooyo iyo aabe gabadhaas yar. Gabadhaas waxay ahayd gabar aqli badan oo waxaan ku iraaday inta ay la eg tahay iyo sida ay u dhaqato ay kala yihiin wax kala duwan. Waqtiguu isa sii guray, aabbuhu wuxuu noqday aabe ee waqtigu waxaan ku iraaday timeba timeka ka dambeeya uu soo weynaanayo. Guud ahaan xaafadda Albaled ee ka tirsan meesha ay degan yihiin ama xaafadda ay degan yihiin waxay ahaayeen dad aada looga ciseeyo aabbaha iyo hooyada iyo gabadha yar. Ugu dambeyn waxaa dhacday in ay xanuunsato Tiyaan hooyadeed. Xanuun waxaa soo food saaray aada u culays badan, aabbahana uu ku dareemay murugo aada u badan. Almuhiim waxay gashay hooyadii hosbitaal, kadibna waxaa halkaas murugo aada iyo aada u badan dareentay gabadhii yareed ee Tiyaan. Wax lala tacaalo, wax dhaqaatiirtu ay la tacaalaan, wax waxaan ku iraaday xag diiniyan iyo xag waxaan ku iri dhakhtarba lala tacaalo. Hooyadii ugu dambeyn waxay noqotay mid waqtigeedu uu soo dhammaado. Ugu dambeyn waxaa dhacday in hooyo ay halkaa ku dhimato, kadibna aabbihii uu dareemo murugo aada u fara badan, gabadhii yareyd ay noqoto mid markasta la nool murugo. Waxay ahayd Tiyaan gabar yar oo aqli badan, haddana lagu soo koriyey guri hooyo iyo aabe ku sugan yihiin, aadna ay u jecel yihiin. Waxay noqotay Tiyaan mid qaban weyso habeenkii hurdada. Waxay noqotay mid aada u soo sasta, ayadoo mar walba ku sasaysa hooyadeed iyo waxyaabihii naxariista badnaa ay u qabi jirtay. Waqtiguu isa sii guray, aabbihii wuxuu noqday aabe gabadhiisa keligiis korsada. Wuxuu noqday meeshaas waxaa ka baxday caawinaadii iyo dhinacii guriga culaysyadii laga dabooli jiray hooyadu ka dabooli jirtay ayaa aabbihii kusoo baxsaday. Wuxuu la tacaalaa, wuxuu taalaa dhaceeyaba. Waxay isbarteen sanado kadib hooyo Faadumo oo ah xaaskiisii labaad ee uu guursan doono Tiyaan aabaheed. Waxaa dhacday hooyo Faaduma in ay wadatay saddex gabdhood oo waxaan ku iraaday aada age ahaan ama da ahaan uga soo daba dhow Tiyaan. Almuhiim aabbihii wuxuu ku fekeray in uu guursado si gabadhiisa iyo asagaba ay u noqdaan hooy hal family ku nool, lana caawiyo Tiyaan. Ugu dambeyn waxaa dhacday hooyo Faaduma inay ka mid noqoto qoyskii.
Isdhex tiro badan, isdhexgal tiro badan, waxaan ku dhahay isfahan tiro badan, naxariis. Waa mararkii ugu horeysay naxariis badan ay u muujinayso Tiyaan, ayadoo aabaheed rabta in ay ka hesho kalsooni aada u badan. Waad dareemi kartaan familigu markuu family yahay oo la dhaqmayo oo waxaan ku dhahay la wada degan yahay, waxaa soo bixi kara caqabado kala duwan. Haddana hooyo Faadimo waxa ay wadatay gabdho. Halkana waxaa horey ugu nooleyd gabar hooyadeed weysay, Tiyaan. Almuhiim, waxaa dhacay sanado badan markay wada joogeen, hooyo Faadumana aysan wax dambe oo caruura aysan u dhalin aabihii dhalay Tiyaan. Waxaa dhacday in ay sameyso hooyo Faadumo wejiyo cusub ay lasoo baxdo iyo wejiyo u qarsoon. Waxaa dhacday in ay ayaduna Tiyaan ay noqoto mid marba marka ka dambeysa soo weynaaneysa, aqligeeduna uu aada usii kordhayo. Waxaa dhacday in aabihii dhalay Tiyaan inuu sameeyo inuu markasta gabadhiisa uu sameeyo inuu moraalka u dhiso, niyadda u dhiso. Waxaan ku idhaahday uu mararka qaar magaalada u wado, usoo shopping gareeyo, waxaan ku dhahay la qoslo, farxad la qaato, maadaama ay hooyadeed weysay, asagoo intaasna uga dan leh in uusan tusin in ay hooyo la-aan tahay. Hooyo Faadumo waxaa dhacday in waxa uu u sameynayo aabaheed Tiyaan in ay ka maseyrto, islamarkaana ay isku daydo in ay ka xumaato. Waxaa dhacday inay hooyo Faadumo sameyso cadaadis tiro badan oo ay ku saareyso dhinaca guriga iyo hawsha. Tiyaan way aragtay in isbedel badan uu ku dhacay maamada, sida ay kusoo gashayna aysan ahayn. Waxay ahayd Tiyaan yar gabar aada u aqli badan, gabar waxaa ku dhahay jecel markasta inuu qoyskoodu degnaado. Waxayna kasoo qaatay in ay u bedeli doonto booska hooyadeed, laakiin waxay ka aragtay waxyaabo badan, ayadoo shaqadii guriga waxaan ku dhahay keligeed lagu riixayo. Maama Faaduma gabdhaheedi sidoo kale waa waaweynaadeen, ayadoo waxaan ku iraaday timeka cunooyinka la cunayo ay tahay time aan waqti loo soo sheegaynin, cunada aan lala wadaagaynin, keligood saddexdii gabdhood iyo hooyadood gooni ay wax ku wada cunayaan. Waxaan ku iraaday gabdhuhu ay qol gooniya wada degan yihiin, isla seexanayaan. Beforena waxay ka baratay ama markii hore Tiyaan in ay ahaayeen gabdhuhu gabdho si walaalnimo ula nool, laakiin xaaladdu way isa sii bedeshay, way sii adkaatay. Tiyaan way aragtay inay wax qaldan yihiin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid inuu aabaheed Tiyaan wuxuu lahaa xoolo aada u badan, xoolo aada iyo aada u badan ayuu lahaa. Waxaa dhacday in uu sameeyo in gebi ahaan uu xoolihiisa uu ku wareejiyo gabadhiisa, magac ahaan uu ku qoro. Maama Faaduma aada bay uga xanaaqday arrintaas, aabihiina way la muratay. Waxay tiraahday, ma ahan hal kabar keliya in xoolaheenoo dhan lagu wada xiro, halka aabihii uu u sheegay in ay tahay gabadhan curadiisa, ayadoo yarna uu hooyadeed waayey, saas la adligeedna uu u huri karo dunidoo dhan. Waxaa meesha ka dhacay masayr badan, waxaa ka dhacay xanaaq badan. Waxaa dhacday gabdhaha Maama Faadumo gabdhaheeda ugu weyn, gabar la oran jiray Farxiya, ayaa waxaa dhacday inay mar walba ay ku dirto oo ay tiraahdo, gabadhan wax alaale waxay sameynaysa dabakac, waxaad samaysaa waxyaabaha ay sameynayso ficil ahaan la muuji, hadday noqoto inaad dhibi kartid dhib adiga isku. Maamaduna marka waxaa sameynayso masayrkeedu wuxuu garaacayaa 100% si gabadhan ay tahay xaas lala qabo camal Tiyaan yar. Adiga waxaa dhacday muran badan, khilaaf badan, aabihii oo ogaaday dagaalka iyo problemka ay wado maamadan. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in uu aabihii oo kasoo rogmay shaqadii uu u yimaado gabadhiisii Tiyaan oo meel keligeed jiifta, weliba meeshaas oo waxaan ku iraaday jiif aada aan u wanaagsaneyn, oo waxaan ku iraaday aan lahayn sariir. Adiga aabbuhu qof weyn buu ahaa, qofka weyn markana wax walba wuu dareemaa. Haddana aabbuhu wuxuu ahaa aabe dareen aada u dheer u leh gabadhiisa. Wuxuu yidhaahday, sabab ayaad aabba halkan u jiiftaa, ayaguna ay gudaha ay ugu jiraan? Marka Tiyaan waxay jecleed in ay kala qariso waalidka.
Iyo wixii dhib guriga ka jira. Waxay tiraahday, "Aabba, anigaa jeclaaday inaan meesha iska seexdo, sidaa la adligeed guriga gudihiisa ayaa waxaan ku dareemay kulayl." Ugu dambeyn aabbihii isagoo wax fahansan ayuu gurigii iska galay. Waxaa dhacday inuu weydiiyo hooyo Faadumo oo ah xaaska gadaal laga guursaday, sababta gabadhayda keligeed meesha cidlada ah oo weliba foosha xun seexiye maxay tahay? Waxay tiraahday, "Gabadhaadu waa faraha laga qaad, gabadhaadu ma ahan gabar fiican, waxay samaysaa waxyaabo badan oo annagu ah kaa qarinoon." Tiyaana waxay samaysay in aysan isku dirin aabaheed iyo xaaska uu qabo, aysan problem dhex dhigin, way iska aamustay. Halka eedadii ay samaysay inay gabadhii, waxaan ku iraahda, qalad aysan lahayn dusha ka saarto. Waxay tiri, "Gabadhaada mar allaale markaa baxdid waxay samaysaa inay aniga igu boodo oo ila dagaalanto, waana kaa qarin jiray. Saas la adligeed Tiyaan waxay ay wado uma adkaysan karno." Aabbihii oo yaaban ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu yiraahday, "Waxaad samaysaa, gabadhan waa gabar hooyo la-aana, adiguna gabdhahaaga adaa hooyo u ah, aniguna waxaan ahay aabbihii keliya ee furdaaminayay noloshiina iyo qutulyoonkiina iyo wax allaale wixii aad ku noolaan lahaydeen. Marka waxaad samaysaa, dhibaato kasta oo dhankeeda kaaga imaada, Faadumoy, waa inaad u dulqaadataa." Maamadii baa waxay tiri, "Okay." Waxaa dhacday eriyada ay degan yihiin xaafadan Albaled waxay ahayd xaafad ay ka dhex bidhaanto ama ay ka dhex muuqato gabadhii yarayd ee Tiyaan. Waxay ahayd mid maadaama hooyadeed ay ku dhimatay xaafadda, mid waxay ahayd aada loo qadariyo, islamarkaana aan loo muujin inay tahay gabar yar oo hooyadeed ay ka maqan tahay. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday in maamo ay daris yihiin ay aragtay ayada oo gabadha, waxaan ku iraaday, Maamo Faadumo ay aada u canaananayso, ay leedahay, waxaan ku iraaday, erayo uusan ka mudnayn qof yar oo hooyadii dhintay si loola dhaqmo. Maamadii jiiraanka ahayd waxay samaysay, intay isha iska eegtay Maama Faadumo ayay waxay tiraahday, "Tiyaan, maxaa kugu dhacay? Maxaa sababay inay sidaas dhan kuula hadasho marwada uu aabbahaa qabo?" Tiyaan waxay ahayd qof aqli badan, jecelna in familigooda dhibaatadooda ay banaanka gaarin. Waxay dhahday, "Maya, waxba ma aha, way canaananaysa oo keliya." Maamadii dariska ahayd ama jiiraanka ahayd jaa wejiga Tiyaan waxay ka akhrisatay in ay ciriiri iyo problem badan ay ku hayso Maama Faadumo. Waxay tii dhacdaba, waxay taalaa dhacaysaba, wuxuu timeka gurmaba, wuxuu waqtiga isa soo guraba, waxaa dhacday in ay Tiyaan noqoto gabar roon oo, waxaan ku iraahday, age dhexe ah, ay soo korto, aada u weynaato, gabdhihii kale ay soo la ekaadaan. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah gabadhii Farxiya ay dhashay Faadumo in ay aada iyo aada ay isku afgaaraan, islamarkaana ay isku boodaan. Waxaa dhacday mar allaale markay isku boodeen, waxay samaysay Maamo Faadumo in ay gabadhii Tiyaan guriga inta qoorta qabato ay banaanka uga soo tuurto, taasoo ay filan weysay Tiyaan, maadaama gabadhan ay meesha iskula koreen, ay, waxaan ku iraaday, waqtiga soo wada qaateen, ay eedadeed dhashay oo ay kasoo qaaday inay la dhalatay camal. Intay dhinaceedii martay hooyadeed, ayadana banaanka ay usoo tuurtay. Waxay xasuusatay, xasuus aada u badan ayay gashay. Waxay samaysay, niyadda ayaa waxay ka tiraahday, "Haddii hooyada ay noolaan lahayd, miyaa waxaan igu dhici lahayd?" Almuhiim, waxaa dhacday in Maamo Faadumo ay keligeed gooni u fakerto, ayadoo leh, waxaa weeye, ma dhici karto in gabadhan ay sidan nagula sii noolaato. Waxay go-aan ku gaartay oo aada iyo aada ay hoos uga xariiqatay sidii ay u dhibaateyn lahayd, gurigana ay uga tirtiri lahayd Tiyaan yar. Waxay samaysay wiigagii ugu dambeeyey ay rabtay in ay dhibaatada ku samayso, inay samayso inay usoo dhawaato, u qososho, wejiga ay u bedesho, weji farxad la tusto, halka Tiyaan ay fikirtay oo tiraaday, "Talow maxaa qaldan? Maamadii maxaa iska bedelay?" Tiyaan waxay ahayd gabar aada u wanaagsan, dhinaca wanaaggana lagu tiriyo. Halkan waxaa ka bilaabanaya Wejigii geerida, wejigii foolxumada, sheekadu way isa sii bedeleysaa, meeshii meel aan ahayn ayay tegi doontaa. Waa qaybahan soo socda. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waxaa jiray nin ku dhaqan magaaladan ama xaafadan Albaled ee ah nin aada dilaa u ah. Waxaa dhacday Maama Faadumo in ay u tagto ninkaas ayna tiraahdo, "Waxaan ku siinayaa xoolo si aada iigu fuliso wax allaala waxaan rabay." Marka ninkan wuxuu ahaa nin manaxo ah oo wuxuu sameyn jiray waxyaabo aada u argagax leh, dadka eeriyada ku dhaqan oo dhanna aada ayay uga baqi jireen. Waxaa dhacday waxay ku tiraaday, "Haddii aad samaysid waxa aan kuu diray, waxaad noqon doontaa mid aan siin doono waxyaabo uu ku farxo." Waxay tii ahaataba, aabbihii guriga wuxuu is yiraaday waa wiigagii ugu dambeeyey. Waxay noqotay noloshu mid caadi ah. Wuxuu aada ugu farxay aabbihii dhalay Tiyaan qaabka quruxda badan ee uula dhaqmayso Maama Faadumo gabadhiisa. Wuxuu yiraahday, ugu dambeyn waxay ahayd wixii idin dhex yaalay isfahan la-aan, laakiin waad isfahanteen. Waxay tiraahday Maama Faadumo, "Haa, gabadhaydii markii hore waxaa laga yaabaa inay iga didsaneyd sanado badan, laakiin kadib ay ogaatay inaan ahay hooyada rasmiga ah ee Tiyaan u nool." Aabihii aada ayuu ugu farxay. Waxaa dhacday habeen habeenada kamid a, maadaama gabadhiisa ay saa uula dhaqantay uuna ku farxay waxa ay sameynayso, habeen habeenada ka mid ah inuu u keeno dahab uu leeyahay, "Waxaan kaaga dhigay hadiyad ama gifti." Maama Faadimo aada ayay ugu farxday. Waxay tiraahday, "Waan kaa filayay maadaama aabboos walba oo noloshaada aan buuxiyey." Laakiin lama oga sirta u qarsoon ee Maama Faadumo ay go-aan ku gaartay. Waxaa dhacday in ninkii waxaan ku iraaday manaxaha ahaa ee ku dhaqnaa xaafadda Albaled waa laga wada yaqaanay ninkan inuu yahay nin manaxa ah. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inay qorshaysay kiiskii ay ku dili lahayd Tiyaan oo ah naagta hantida iyo waxaan ku dhahay gebi ahaanba aabaheed uu ku qabo kalsooni aada u sareyso. Waxayna ka masayrtay Maama Faadumo kalsoonidaas iyo jacaylkaas iyo raxraxdaas iyo wanaaggaas uu wanaajinaya aabaheed. Adduunyada Ilaahay qofku hadduu kaa maseyro wax ka dhibaato badan male, masayrkuna waaba cudur qarsoon. Almuhiim, waxaa dhacday in ay samayso in ay ninkii siiso informationkii ama waxaan ku dhahay wax kasta oo akhbaarteeda ah Tiyaan yar. Waxaa dhacday gebi ahaan in maalmo kadib la waayo Tiyaan. Waxaa dhacday aabbihii Tiyaan inuu aada u argagaxo, in la dhaho, "Gabadha halkay ku maqan tahay? Gabadhaydii aaway?" Tuuladii oo dhan isla kacda, eeriyadii xaafadii lagu dhaqnaayo o dhan ay Albaled ahayd la isku wada kacay, in la dhaho, "Gabadhi yarayd aaway? Gabadhi halkay aatay?" Qofka ugu badan mahmaahbaa waxay ahayd, "Baadida ruux baa kula daydayin, daalna kaa badan, inaad heshidna daa-in abid aanan rabin." Mahmaahda inaana toosin baa laga yaabaa, laakiin waa sida ay mahmaahda tahay. Waxay sameynaysaa Maama Faadumo ayadoo ooynaysa ayay hadba xaafad gelaysaa, hadba meel gelaysaa, beerihii ay ku dhex ordaysaa, eeriyadii la degnaa dhan, xaafadii iyo deegaanadii u dhawaayo dhan, ayadoo barooranaysa ayay hadba meel isku tuuraysaa, ayadoo og gabadhii meeshay ku maqan tahay. Almuhiim, aabbihii waxay noqotay murugo labaad oo soo food saarta. Aabbihii wuxuu ahaa mid aan marnaba ka quusan meesha ay jirto iyo halka ay ku maqan tahay. Aabbihii wuxuu sameeyey inuu safar u baxo oo aado tuulooyin ama degmooyin ka dhaadheer xaafadii. Waxaa dhacday aabbihii inuu kusoo hungoobo guud ahaan. Wuxuu qaatay sawir gabadhiisa ay leedahay, asagoo tusaya saldhig walba iyo meel walbo. Almuhiim, warku wuuse sii shiraaday. Waxaan ku dhahay meel aanan macquul ahayn buu sii tegay. Dadku way wada murugeen, maadaama Tiyaana ahayd eeriyada ay degnaayeen iyo xaafadooda gabar aada iyo aada looga jecel yahay. Hooyadeedna waxay astaan ku ahayd Tiyaan.
Qof deriska iyo masaakiinta caawiso. Saas la adligeed, maadaama hooyadeed ay ahayd qof wanaagsan dhimatayna, waxaa la tusayey booskii hooyadeed inuu qof walba ugu jiro. Daal badan kadib, waqti badan kadib, waxaa dhacday in uu aabbihii uga haro baaritaanadii booliiska. Booliiskuna waxay dhaheen, annagaa dabagelayna arrintanna, waanu baaraynaa, waxaan rabnaa in aad annaga nooga dambeysid. Qofku waa bili aadan, si kastood wax u raadisid, naftu marmar bay waxay ku oranaysaa samar. Aabbihii wuxuu sameeyaa, wuxuu isku dayaa inuu samro, laakiin waa qof qofuu dhalay ka maqan yahay, nolol iyo geeri midna ku ogeyn. Saas la adligeed mar walba waa mid u taagan sidii uu ku heli lahaa gabadhiisa. Halka ay Maamo Faadumo dhoosha hoose ka qoslayso, wejigana ay murugo ka muujinayso, waa sida lagu yaqaano dadka munaafiqiinta ah. Waxay samaysay Maamo Faadumo, waxay samaysaa aabahii gabadhii Tiyaan dhalay inay u muujiso in ay la murugoonayso mucjisadan, waxaana ay tahay masiibo, gabdhahan kale ee ayada ay dhashay ee guriga joogana in ay u baqayso. Almuhiim, waxaa dhacday in booliiskii ay u waceen maamadii Faadumo ahayd ee waxaan ku iraaday uu qabay Tiyaan aabaheed. Booliisku sidoo kale markay wax baarayeen, waxaa la yidhi indho quraanjo iyo indho askarba midna lama arkay, Soomaalidu kuma mahdaa. Waxay sameeyeen booliiska ka hor inta aysan u wicin maamada, waxay sameeyeen in ay dadka deegaanka warwareystaan. Waxaa dhacday maamadii hadda ka hor ayadoo canaananaysa aragtay in ay u sheegtay in gabadhan maamada ay la nooshahay aabaheed qabo una fiicneen. Saas la adligeed booliiska ayagoo warbixintaas haysta ayay u waceen. Waxay sameeyeen maalintii koowaad Maamo Faadumo oo aada u qalqalaysa oo aada u gariiraysa, lagana dareemayo in ay falkan lug ku leedahay wejigeeda, ayay waxay weydiiyeen su-aalo badan. Waxay samaysay ayadoo su-aalihii ka jawaabaysa, qalqal fara badanna ka muuqda, ayay booliisku waxay dhaheen, "Okay, waan ku yeeri doonaa mar dambe, orod iska baxa." Waxaa dhacday in markii iska bax lalahaa lagala haray taleefankii. Qoladii dambe baaristii baaraysay taleefanada waxay arkeen taariikhda la waayey Tiyaan in ay tahay in maalintaas uu soo wacay lambar aada iyo aada u wacay. Waa isla saacadaha la weyn doono iyo taariikhdu xilliga ay ahayd Tiyaan ayaa wuxuu kusoo celceliyey ilaa iyo lambar si aan xad ahayn u wacay Maamo Faadumo. Waxay sameeyeen lambarkii ayay booliiskii baaritaano ku sameeyeen. Aabbihii oo walwalaya oo dhalay Tiyaan ayaa mar kale booliiska u yimid, wuxuuna ku yidhaahday, "Waxaan filayaa in maadaama aad tihiin qoladii dambe baarista ama dadkii seefgareynaya, inaad gabadhayda meel un iigu sheegi doontaan." Ninkii ugu weynaa qolada dambe baarista ayaa wuxuu ku yidhaahday, "Aabe, mar dhow kiiska gabadhaada wuu soo gabagaboobi doonaa, waxaana u badin doonaa in gabadhaadi oo nool aada heli doontid." Aabbihii aada ayuu u farxay, isagoo cagajiid ah, qalbigana ka faraxsan, sina u murugaysan ayuu dib ugu soo noqday guriga. Hooyo Faadumo, waxaa la yidhi qofkii wax isku og dhulka u dhaqdhaqaaqa. Hooyo Faadumo markuu booliiska kasoo noqday aabihii wuxuu sameeyey, waxay samaysay intay iridda kaga hortagtay, waxay tiri, "Haye, ma la ogaaday? Maxaa qaldan? Taleefonkayga maxaa lagu haystaa?" Aabihii wuxuu yidhaahday, "Anigu garan maayo, adigoo gabadha hooyadeed ah," maadaama hooyadeed ah uu u leeyahay ay soo korsatay, waxa ay kaa baarayaan booliiska, laakiin baaritaanka meeshii rasmiga ahayd ee lagu talagalay maba baarayaan, laakiin booliisku waxay ii sheegeen in gabadhayda aan heli doono. Waxay samaysay hadallo oo waxaan ku iraaday aan xad lahayn, kantaroolna lahayn ayay iska hadli jirtay. Habeen habeenada ka mid a waxaa la jiifi jirtay gabadhii aada ugu taagnayd Tiyaan ee Farxiyo ahayd hooyadeed. Hooyadii waxay hal mar la soo booday ayadoo jiifta sariirta, "Aniga ma dilin, aniga shaqa kuma lihi, aniga maihi, aniga booliiska saas maa."
Waana riyo, way soo booday. Waxaa kusoo kacday eraygii iyo hadaladii ay ku riyooneysay gabadheedii Farxiyo ahayd. Mar allaale markay aragtay maamadii qofka fiirinaya ama qofka dhowraya inay tahay Farxiyo ay qarowdayna, ayaa waxay tiri, "Hooyo, maxaan lahaa?" Waxay tiri, "Hooyo, waxaad ka hadlaysay arrimihii dilkii Tiyan, waxaadna lahayd aniga shaqo kuma lihi, ma dilin, waxna kuma sameyn. Ee maxaa dhacay, hooyo?" Waxay tiri maamadii ayada oo qarinaysa ayaa waxay tiri, "Maya, maadaama gabadhu ay maqan tahay, nolol iyo geerina lagu ogeyn, booliiskana aniga waxaan ku iraaday ay waraysiyo iga qaadeen, wixii un baan ku riyoonay, hooyo, wax kale ma jira, iska seexo." Toddobaadyo kadib waxaa dhacday in lambarkii maalintaas soo wacayay Maamo Faadumo maalintii la weynayay Tiyaan in uu noqday nin lambarkaas 10 mar ay soo dacweeyeen ama falal dambiye waaweyn ka yaalo xerada booliiska in uu lahaa lambarkaas. Waxaa dhacday booliiskii in ay raadiyaan ninkii lahaa lambarkaas, islamarkaana ay soo xiraan. Waa markii hore waxaa idin dhahay indho quraanjo iyo indho boolisba lama gaadi karo. Booliisku waxay gacanta kusoo dhigeen ninkii lambarkii maalmihii ugu dambeeyey aadka u wacayay Maamo Faadumo ayay gacanta kusoo dhigeen. Waxaa lala yeeshay waraysi. Ninka wuxuu ahaa nin manaxo ah, nin wuxuu ahaa boqolaal qof dilay laakiin qarsoon. Laakiin waxaasoo dhan waxay kusoo bandhigmi doonaan oo fashili doona dilkii iyo dhibaatadii loo geystay gabadhii yarayd ee Tiyaan. Waxaa dhacday ninka gebi ahaanba wejigiisa waxaa ka muuqday inuu yahay dilaa, waana la dareemayaa qofku markuu yahay qof gaangisa oo waxaan ku iraaday howlahaas experience ku ah. Waxaa dhacday booliiskii in ay si tartiiba u wareystaan ninkii, ismuuba waalinba. Waxaa dhacday baaritaankii qaybtii labaad inuu yiraahdo, "Aniga gabadhaas yartaa anigaa dilay, waxaanan ku dilay mindi, waxaana ku tuuray webiga mara magaalada hoosteeda." Okay, waxaa la yidhi, "Lambarkaaga waxaan ka helnay Maamo Faaduma oo ah gabadha eedadeed. Maxaa Maamo Faadumo kaala dhexeeya?" Wuxuu yidhi, "Maamo Faaduma waxay samaysay, waa qofka dhaqaalaha igu siiyey in aan gabadhaas dilo, ee informationkeedana isiisay." Booliiskii way qoreen reportkii. Waxaa laga qoray statement badan baa laga qoray, warbixino badan, faylal badan baa laga diyaariyey. Ugu dambeyn waxaa loo wacay Maamo Faadumo oo ahayd maamadii ka dambeysay dilkii Tiyaan. Maamadii markii ay afka hore ee saldhig ka soo gashay ayay indhaha waxay ku dhufatay ninkii ay mar hore kala heshiisay dilkii Tiyaan. Maamadu isla markiiba wejigeedii waxaa koray mugdi, wayna gariirtay, ayadoo dhanna waxay noqotay qof waxaan ku iraaday naftu ay kasii socoto. Booliiskii waxay sameeyeen katiinad ayay ku qabteen, waxaana lagu yiri, "Baaritaankii aa sameynay waxaan ogaanay in aad adiga ka dambeysay dilkii gabadhii Tiyaan, waxaadna u adeegsatay ninka halkan fadhiya, waxaana ka helnay lambarkii kusoo wacayay ayuu ninkan lahaa." Maamadii waxay isku dayday inay hadallo ku hadasho, laakiin hadalladeedii gebi ahaanba waxay u muuqdeen kuwa ayada xiraya. Ugu dambeyn waxay sameeyeen report ayay soo saareen, waxayna u waceen aabbihii dhalay Tiyaan. Aabbihii markuu arkay xaaskiisii oo xabsiga ku jirta iyo ninka kale ee dembiga lagu soo eedeeyey ayuu wuxuu yidhi, "Anigu gabadhaydii baan waayey, ma ahan xaaskayga inaad meel cidlaa aada ku qabsataan." Ninkii dembi baarista ugu weynaa ee kiiska ku jiray ayaa qoslay, wuxuuna ku yiri, "Dilaaga gabadhaada dilay waa Maama Faaduma, waxayna u adeegsatay ninkan xabsiga ku jira." Aabbihii wuu qalqalay, wuuna gariiray. Hal mar ayuusan asagoo jawaabti bixin dhulka ku dhacay. Aabbihii waxaa lala gaaray isbitaalka. Isbitaalkii markii lala gaaray wuxuu noqday mid kooma gala ama loo gudbiyo qolalka dadka culculus la geeyo. Ugu dambeyn kiiskii Tiyaan wuxuu noqday kiis bannaanka imaada ee kana dambeysay eedadii uu islahaa aabaheed waxay u noqon doontaa hooyadeed labaad, waxayna ka saari doontaa dhammaan dhibaatada ama baahiyaha ay u qabto hooyo la-aanta. Kiiskan markii aan waxaan ku iraaday aan sheekadan markii aan dhageysanayay ama aan aqrinayay, waxay ahayd sheeko aniga aada iyo aada ula yaab aan ula yaabay bay noqotay. Tan kale waxaa dhacday qof aada ismoodeysid in uu kuu yahay rixin kuu yahay ayaa wuxuu kuu noqon karaa qofka ku dilaya ee qarsoon. Kiiskii Tiyaan wuxuu halkaas kusoo gabagaboobay, waxaana xabsi lagu xukumay time dheer qaatay maamada Faadumo iyo dilaagii kale. Guud ahaan waxaa sheekadii halkaas noogu soo gabagabowday dilkii qarsoonaa ee Tiyaan. Waxaan aada iyo aada idinkaga codsanayaa dhammaan inta channelkeena ku xiran iyo familigeena ku xiran inaad subscribe noo dhahdaan, inaa waxaan ku dhahay aada barnaamijka hadaa ka hesheen like-ta aada noo waxaysaan, inaad dhiirigelin badinna siisaan. Waxaan sidoo kale ka cudur daaranayaa in caawa ee sheekadiinii waxaan ku dhahay Dakano Jacayl ay halkan ku baaqatay, laakiin habeen dambe aad heli doontaan haddii Ilaahay idmo. Bini aadanku wuu culays badan yahay, wuu iska waqtigiisu wuu iska yaryahay. Marka sidaas la adligeed haddaa sida aad rabtaan aada naga weysaan oo habeen walba aada riwaayadda naga weysaan, waxa waa idinka cudur daaranaynaa. Guud ahaan intaan barnaamijka dhacdooyinka dunida qaybahan qaybaha xiga aan ku kulmi doono, waa anigoo Sagal ah oo idinkaga tegayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.